Maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa ciidamadiisu mar kale weeraro kale oo isku daygoodii ugu dambeeyay ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, iyagoo weli ay isku dayayaan inay xaqiijiyaan joogitaankooda gobolka Sool. Ayaa la sheegay in rasaas culus oo loo adeegsanayo hubka waaweyn ay ilaa iyo saaka goor hore ay kusoo kicinayeen qaar ka mid ah deegaanada ku dhow dhow xaafadaha dhinaca koonayaasha magaalada, kuwaasoo kusoo dhacaya goobaha dadka dadweynuhu ay ku dhaqan yihiin. Qoryaha 105-ta iyo kuwa kale PMK loo yaqaano ayay ciidamada Somaliland isku dayayaan in ay ku burburiyaan qaybo ka mid a magaalada intay tahli karaan, kuwaasoo kasoo dhacaya saldhigyadooda ku xeeran xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxayna wararku sheegayeen dadka deegaanku weli ay iska caabinayaan isku dayada racan ee muddada 4ta bilood ku dhow ay kooxda Muuse Biixi ku doonayso inay natiijada dhinaca dagaalka weli ay wax kaga bedesho, taasi ay tahli leedahay inay dib ciidankeedu ay buudkooda u geliyaan magaalada Laascaanood. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Wareyn oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay Laascaanood. Laascaanood ayaa u eg markaasi in bishii afraad haatan ay ku siqaso dagaalo iyo iska horimaado waaweyn, gaar ahaan kuwa ay soo wadaan ciidamada duulaanka ah ee maamulka Somaliland ee uu hogaamiso kooxda Muuse Biixi. Wararku waxay sheegayaan in duqeymadii ugu dambeeyey ay bilowdeen saaka goor sii horreysay, taasoo socotay ilaa galabta goor gaaban oo casarliiqiya, kadib markii ciidanka Somaliland ay tahli waayeen inay weeraro dhinaca lugta ay ku galaan qaar ka mid ah fadhiisimada ciidamada xoogaga SSC, iyagu iska daafacaya weeraradaasi oo iyagu diidan in gudaha magaalada lasoo galo iyo sidoo kale in dhulka ay dadku ku badan yihiin ee tuulooyinka ay ciidanka Somaliland yimaadaan si aysan u geysan xasuuqyo hor leh iyo dhibaatooyin waaweyn. Dadka deegaanka ayaa kusoo warramaya in duqeyntan loo adeegsanayo qoryaha PMK iyo qoryaha loo yaqaano 105, hoobiyaasha 82-da iyo kuwo kale ay maamulka Somaliland isku dayayaan inay ku waxyeeleeyaan dhismayaasha ay dadku ku dhaqan yihiin. Qaar ka mid ah cusbitaalada magaalada ayaa la sheegay in dhaawacyo dadka rayidka la soo gaarsiiyey. Cusbitaalka Manhal ayaa la sheegay inuu daweynayo dhowr qof oo dhaawacyo ay kasoo gaadheen duqeynta Somaliland, kuwaas oo rayid ah, kana mid ahaa dadkii magaalada ku sugnaa ee iyagu aan qeyb ka ahayn xasaraadda. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland uu marba mar ka dambeysa isku dayayo inuu sii xaqiijiyo joogitaankiisa gobolka Sool iyo hareeraha magaalada Laascaanood, halkaasoo uu isku dayayo in uu wax ka bedelo natiijadii ka dhalatay in ciidankiisa laga saaro Laascaanood. Dhanka kale, waxay wararku sheegayaan in dadka deegaanku ay si weyn ay sooga caabiyeen islamarkaana ay muquuniyeen ciidanka Somaliland in ay dib sabada u dhigtaan Laascaanood iyo hareeraheeda. Waxayna wararku sheegayaan in dadka deegaanka oo weli abaabulan wacadna ku maray inay iska celiyaan Somaliland ay u muuqdaan kuwa iska caabintooda ay macno weyn ay u samaysay marka laga hadlayo natiijada dagaal ee Muuse Biixi uu raadinayay oo aan rimoobin. Arrimahan waxay imaanayaan iyada oo dhowaan hay-adda Amnesty International, oo ah hay-adda ugu weyn ee xuquuqul insaanka iyo raadisaa dembiyada dagaal ee la galo, ay soo jeedisay in halkaasi ay ka dhaceen dembiyo iyo gobodfallo ay geysanayeen maamulka Somaliland oo isugu jira kuwo horeysa iyo dambeysaba ay maamulka Somaliland ugu daranayeen dadka gobolka Sool, taasoo khasabtay in ay ugu dambeyn magaalada ka baxaan iyo inay dilaan 100 qof oo shacaba oo rayida, kuwaasoo aan hubaysnayn, xasaradan aan qayb ka ahayn, iyo inay dhaawacaan 600 oo qof, boqolaal guri oo kalena ay dumiyaan, halka ay sidoo kalena kaabayaashii dhaqaalaha iyo kuwii rayidka ahaa ay waxyeello weyn u geysteen. Dalalka caalamka oo dhan ayaa weli Muuse Biixi iyo ciidankiisa ugu baaqaya inay ka baxaan gobolka Sool, ciidankoodana ay dib ugu celiyaan deegaanada la isla ogol yahay, taasoo ka dhigan in aysan rabin inay sii joogitaankoodaas uu sii badiyo dhiigga daadanaya. Dadka deegaanka ayaa kusoo warramaya inay u darban yihiin inay nafahooda ka daafacaan weerarada xiira xiiraha ee dhigmeydhka ah ee Muuse Biixi ku raadinayo inuu ku baabi'iyo dadka deegaanka iyo mantaqada, taasoo ka dhigan inay weli ay fari ka qodnayn colaadan. Dhowaanna odayaasha dhaqanka oo siyaalo kala duwan uga hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wacad ku maray inay dadkooda ka difaacayaan weerarada bahalnimada ee Muuse Biixi. Muuse Biixi iyo kooxdiisa ayaa u eg inay ilaa hadeerto aysan ka noolaan kana haagin sida muuqata weerarada iyo dhiigcabnimada ay ka geysanayaan deegaanka, waxaana loo arkaa in ay mar ka dambeysa ay kasii qaadayaan weerarada horta leh ay soo kicinayaan wax loo arki karayo markaasi isbiimeyn siyaasadeed iyo mid markaasi nafeed oo ay halis gelinayaan waxa ka hadhay ciidankii deegaanadaasi ku godoonsanaa, gaar ahaan deegaanka Gooja Cadde oo ah godad ay ku hareersan yihiin buuro, kaasoo waxoogaa banaanana uu ka horeeyo oo u eg inay tahay meesha keliya haatan gambaadka u noqotay ciidankii 15-ka sannadood afarta garjahaba ka deganaa magaalada Laascaanood. Weli Dadka goobjoogayaasha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka oo barnaamijka Warwareyn la hadlay ayaa xaqiijinaya in dadka cisbitaalka lasoo gaarsiiyey ay yihiin ilaa dhowr qof, 7 qof ku dhowaad ayaa la keenay cisbitaalka Manhal, kuwaasoo dhammaantood rayid ah, ayna wararku sheegayaan inay ku waxyeeloobeen madaafiicda habowga ah iyo kuwa kale aan loo meeldayin ee maamulka Somaliland weli ay u isticmaalayaan si ay ugu waxyeeleeyaan dadka deegaanka iyo bal inay isku dayaan inay si xooga ku dhameeyaan wax loo arki karayo dhismayaasha magaalada ka hadhay, kuwaasoo dambiyada dagaal ee halkaasi ka dhacay mar marka dambaysa ay ka makhraati kacayaan dunida. Qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee dunida ayaa weli sii wada in ay ka hadlaan islamarkaana qaadaa dhigaan dhibaatooyinka iyo dagaalada foosha xun ee Muuse Biixi iyo koox ku xeeran ay dumeen, taasoo ay ku tilmaameen inay noqon karayso mid ka mid ah tusaalayaasha cadcad ee dambiyada waaweyn ee dunida ka dhacaya iyo kuwa ugu dambeyn keeni karaya in dagaalo daba dheeraada oo fool xumaada ay mandaqada kusii baahaan. Si kastaba ha noqotee, weli waxay u muuqataa in Muuse Biixi iyo kooxdiisa ciduna aysan ku qancin karin inay joojiyaan xabadda iyo inay la baxaan maleeshiyaadkooda, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dagaalka aysan weli faray ka qodnayn. Dadka deegaankuna weli iyagu waxay dhankooda sheegayaan inay u darban yihiin iska waabinta, iska difaacista iyo sidoo kale jilib u aasidda waxay ugu yeedheen maleeshiyaad hadday soo galaan qaar ka mid ah deegaanada dadku ku badan yahay, geysan kara gabadfallo fool xun iyo kuwo aan la mahadin. Ka horna ay ku khasban yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo keeni karaya in ay xasuuq dhigmaydhah iyo dhibaatooyin kale xoogan oo dhinaca tacadiyada ah ay geystaan. Colaadda ka hulaaqan gobolka Sool waxay u egtahay mid ilaa iyo hadeerto aysan ku baraarugsanayn qaar ka mid ah waxgaradka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaas oo dadku ay weli ugu baaqayaan in ay qabtaan gacanta Muuse Biixi oo isagu dalow ka tuuriyeeyey rajo kasta oo goboladaasi ka soo jiijiilahayd, oo ay ku jirto xataa in ay mar uun ku gorgortamaan maamulkii Somaliland mar la odhan jiray, oo haddii ay xitaa wadahadal dhinaca koonfurta waddanka la gelayaan ay wax kaga gogtaan. Taa waxaa sii dheer iyadoo dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqato inay ku jahawareertay siyaasadda ka socota gobolka Sool iyo maamulka Somaliland. Waxaa taloo taasi ay sii daba socotaa iyadoo qaar ka mid ah wadamada caalamku ay sheegeen in Muuse Biixi uusan si sharciga ku joogin xukunka, sidaa daraaddeedna aysan kala tacaamuli karaynin wax loo arki karayo bal inuu masalo magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Waxaana ay wararku sheegayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda oo dhowaan iyaguna kulan la yeeshay ergey uu Xasan Sheekh sheegay inuu u magacaabay inuu Muuse Biixi la xaajoodo in aysan mas-uul uusan ka ahayn. Kulan ka dhacay magaalada Maka Almukarama ayaa wararku sheegaya in Cabdikariin Guuleed Ciro iyo Maxamuud Xaashi la yidhaahdo oo kamid ah labada siyaasi, iyagu laba siyaasi oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, ay u sheegeen inuusan Muuse Biixi masali karin cidnaba, sidaa daraaddeedna wadahadal kasta oo lala galo isaga sharci darro tahay haddii aysan iyaguna goobjoog ka ahayn iyagoo iyagu matalaya dadka deegaankooda, taasoo ka dhigan in masalaada Muuse Biixi ee maamulkii Somaliland la odhan jiray ay daaqad ka dhacday.